Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimcaar Doofa ah ayaa la diyaar ah qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka qayb galay xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in laga ganacsado qamriga. Qodobada dibadda aynan kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo qorsheynaya weerar ka dhan ah Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha oo wakiilka uga ah Geeska Afrika oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo waxbarashada si loo kobciyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha ayaa danjiraha la wadaagay horumarada uu gaaray dalkeena iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan, taasi oo ay wadaagi karaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxa uuna xusay in Soomaaliya wakhtigan u diyaarsan tahay la falgelidda caqabadaha iyo fursadaha isku sidkan ee ka imaan kara heer gobol iyo kuwa caalamiga ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xafladda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maanta waxa uu ka qayb galay xaflad ka dhacda Baydhabo oo xafladaas oo xadhigga looga jarayay xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo oo hab casri ah loo dhisay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xafladan xabsiga cusub ee Baydhabo xadhigga looga jaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay daahfurka xabsigan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo ma aha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaya oy dowladda u sameyneysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay oo bartay suu u shaqaysto oo la baray siduu u shaqaysan lahaa, wadaad ah, iimaankiisa qabo, dhaqankii hore ka waantoobay, yaa haddana bulshada lagu dhex celinaya. Waxay badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilaya. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo.
Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey. Sidaan horey ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladday iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwan ay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas un ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan iyo ayagana looga fadhiyaa oo laga rabaa. Runtii maanta maalin farxad la weeye.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in laga ganacsado qamriga. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Saleemaan Raage.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka hadlay ganacsiyada lidka ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Madaxweynaha waxa uu soo qaatay iibinta qamriga iyo ka ganacsiga sidoo kale hilibka doofaarka. Waxa uu ka hadlay ajaanibta gudaha dalka ku nool iyo suurtagalnimada in marnaba aan sharci loo haysan in dalka lagu iibiyo qamri iyo hilib doofaar.
Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka. Wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo. Waay tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan waa crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay intaad caga leedahay, intay runa iga daba imaanayso, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqay karaan. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed loola lagalama ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta kuena dhaha mayma aniga ajnabiga bas aan ka gadayahay, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access inuu imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheennu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheenna arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa bannaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaan. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha. Waxaan waa adeeg, laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku naho isku aqoonsanayno. Oo qofka meeshaas markuu maraya, ilaan dad badanoo noo egaa jiro oo aan Soomaali ahayn, meeshaas markuu maraya qofka waxaa lagu hadlaa asalaamu calaykum in la yiraha, iska waran in la yiraha, iyo yaa lagu soo jeediyaa qofka markaad ka shakida. Hadduu soo jeesan waayo macnaha Soomaali maaha. Haddii laakiin uu qof Soomaali ahay involuntarily usoo jeesanaya, wacalaykum asalaam ku dhahaya ama nabad waayo kuleeyahay, uu kuu soo waxaysanaya. Marka in la ilaaliyo mudan yahay.
Iminkana haddii aan eegno qodobada dibadda, Turkiga ayaa qorsheynaya weerar ka dhan ah Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa soo koobaya wararka caalamka.
Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inuu geeriyooday Jenaraal Igor Kirillov oo ahaa taliyihii ciidamada difaaca shucaaca, kiimikada iyo biolojiga ee ciidamada Ruushka kadib qarax ka dhacay caasimada Moscow subaxnimadii maanta. Ruushka ayaana bayaan uu soo saaray ku sheegay in walxaha qarxa lagu rakibay baaskiil koronto oo yaalay iridda dhismo uu deganaa sargaalkani oo ku yaala magaalada Moscow, waxaana ku dhintay Kirillov iyo kaaliyihiisa. Laamaha ammaanka Ukraine ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka sargaalkani caanka oo ka tirsan ciidamada Ruushka. War-saxaafadeed ay soo saartay Moscow ayaana lagu sheegay in maamulka.
Uu wado baaritaan lagu ogaanayo qaabka uu faldambiyeedka u dhacay, waxaana la sheegay in la furay kiis dambiyeed dilka. Halka qarax uu ka dhacay ayaana 7 kilomitir koonfur bari ka xigta aqalka Ruushka looga arrimiyo ee Kremlinka. Warbaahinta ayaana sheegtay in walxaha qarxa uu qarxay kadib markii Kirillov iyo kaaliyihiisa ay ka baxeen dhismaha abbaare 6dii subaxnimo ee saakay. Janaalka Russia Today oo soo xiganaya ila dhanka ammaanka ayaana sheegay in miisaanka qaraxa u dhexeeyay 100 ilaa 300 oo garaam oo TNT ah. Sirdoonka Ukraine ayaana u muuqda inay ka fuliyeen gudaha Ruushka mid ka mid ah howlgalladii ugu muhiimsanaa kadib markii lagu dilay qaraxa gudaha caasimadda Moscow sargaalkii ugu sarreeyay ciidanka Ruushka ee qaybta kiimikada iyo ka hortagga nuclear-ka, sarreeye guud Igor Kirillov. Dhanka kale, jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan iyo Turki ayaa sheegtay in Turkiga iyo xulafadiisa ay wadaan abaabul ciidan oo ku wajahan goobaha ay maamulaan Kurdiyiinta waqooyiga Suuriya. Wargeyskani oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ayaa sheegay in tallaabadani Turkiga ay sare u qaadayso cabsida laga qabo in weerar xooggan lagu qaado dhulka ay maamulaan Kurdiyiinta oo saaxiib la ah Mareykanka, waxaana laga yaabaa in howlgallo militari Turkiga uu ka sameeyo xuduudda. Saraakiisha ayaana intaa ku daray in abaabulka Turkiga uu la mid yahay howlgalkii militari ee waqooyiga bari Suuriya sanadkii 2019-kii, waxayna carabka ku adkeeyeen in maamulka Mareykanka uu ku cadaadinayo in la xakameeyo arrintani. Dhankeeda, Ilhaam Axmed oo ah sarkaal ka tirsan maamulka madaniga ee Kurdiyiinta ayaa sheegtay inay ku wargelisay madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump in howlgalka Turkiga Suuriya uu kusoo wajahan yahay Kurdiyiinta, waxayna ku dartay fariinteeda in ujeedka Turkiga uu yahay inuu qabsado dhulkeena ka hor inta aadan xilka la wareegin. Aqalka Cad ayaana xaqiijiyay in Washington ay fahansan tahay walaaca sharciga ee Turkiga ku saabsan hanjabaada ka imaaneysa YPG, iyagoo u tixraacaya unugyada ilaalinta dadka Kurdiyiinta ee PKK ee xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee Suuriya. Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay xuquuqul insaanka ayaa shaaca ka qaaday in duulaanka gardarrada ay ciidamada Israa'iil ku hayaan Gaza ay keentay bukaanada qaba xanuunada joogtada ah inay halis ugu jiraan inay dhintaan sababo la xiriira adeegyada caafimaadka oo liita iyo dawooyinka oo gabaabsi ah. Marka laga soo tago cunto yari iyo awood la'aanta inay xamili kari la'yihiin qarashka ay ku iibsan karaan cuntada iyo dawada. Warbixintan oo soo saartay xarunta Almaazin ee xuquuqul insaanka ee Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in bukaanada qaba cudurrada daba dheeraaday ay u baahan yihiin si joogto ah inay u helaan dawooyinka ku habboon. Dib u dhaca dawooyinka ayaana keeni karta inay kasii darto xaaladooda caafimaad oo ay soo wajahdo khatar dhimasho ah. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in bukaano badan ay waayeen dawooyinkii si joogto ah u qaadan jireen, halka qaarkoodna ay joojiyeen dawada maadaama aan laga helinin farmasiyada iyo xarumaha xiriirka la leh wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta iyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA. Dadka la ildaran xanuunada daba dheeraaday ee marinka Gaza ayaa gaaray ilaa iyo 350,000 oo bukaan, kuwaasoo intooda badan laga dayrinayo. Ciidamada gumeysiga ayaana burburiyey 10 baqaar oo daawooyin ah oo ay lahayd wasaaradda caafimaadka Gaza.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV oo inkaga imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho waa naga intaa. Warkan war lacayn ah intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.